Asxaabay, galabta waxaan rabnaa inaan magaalada galno. Waxaan tegaynaa London Cafe. Halkaas ayaan casariyaha kusoo leenahay maanta. Ina kiciye. Sida badana caadada ii ah, ma jecli inaan baabuur raaco. Mar hadday meeshu ammaan tahay, waxaan jeclahay inaan lugta kala bixiyo oo aan intaas aalmiito ka sii dhigto. Maadaama jidku yahay mid iska qurxoon, amniguna uu iska sugan yahay, waxaa lagama maarmaan ah in aan lugayno, waana ii dhaqan inta badan mar haddaan amni filayo. Jidku waa nadiif, carruur ayaadna ku arkaysaa oo muslin ah weliba. Xaafadahan badanaa waa xaafadaha Oromada. Cagaarku waa caadada Itoobiya badanaa. Dhulkeedu aad ayuu cagaar badan yahay. Qof kasta oo guri dhistana waxa uu jecel yahay gudaha intuu xataa cagaarku soo dhaafo in bannaanka daydka hore aad loogu xardho dhirta cagaaran, cawska roogga ah iyo geedaha inta badan indhaha soo jiita. Fiyoorayaashu waa dookha koowaad ee bulshadan. Waxaan ku soo dhowaanay safaaradda Soomaalida. Halkani waa xaafadda Bole Ruwanda. Jambigan cagaaran oo idiin muuqda waa safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Addis Ababa. Jambigeeda aad ayaa loo qurxiyey, dhir cagaaran ayaa lagu beeray, balse waxaa laga dareemayaa weli dayac. Badanaa Soomaalidu halkan ma degana, balse waxa ay u yimaadaan arrimaha ka soo gala safaaradda oo qura. Laakiin ma ahan xaafad ay deegaan ahaan ugu nool yihiin Soomaalidu. Halka albaabkaas ayaa laga galaa safaaradda. Red Sea Hotel waa hotel ay badanaa Soomaalidu degto marka ay dan gaara ka leeyihiin safaaraddan, ayagoo waqti kooban degganaada. Safaaradda Soomaalida ee ku taalla magaaladan Addis Ababa aad ayay muhiim ugu tahay bulshadan, waxayna u fulisaa adeegyo badan oo ku taxalluqa baahiyahooda. Badanaana Soomaalidu Itoobiya waxay u yimaadaan caafimaad, ayagoo kuwooda qaarkoodna ay door bidaan inay Hindiya u sii baxaan. Markaas weeye marka ay baahida ugu badan ay u qabayaan safaaraddooda.
Luga kala baxsigeenna galabta iyo casariyaheenna aan kaga soo dhufan doonno London Cafe wuxuu muhiim aad ah noogu yahay in aan jawi kusii qaadanno socdaalkeenna. Haddaba aan isla lugayna in cabbaara, hawadana aan iskala soconno. Waxaan soo gaarnay London Cafe, waxaana filaynaa in aan dalabkeenna gudbisanno. Aan ogaanno qaabka uu u dhici doono dalabkeennu. Waa dalab casariyeyn, annagoo jawi ku qaadan doona halkan. Please, orange በማር, orange iyo malab ayaan rabaa. እና አትክልት ሸዋርማ በ chicken Nescafe አውሲ ትንሽ ቺፕስ ፈልጌ ነኝ። Xaqiiqadii London Cafe aad ayay u camirnayd, jawiguna waa noo deganaa. Waa meel lagu casariyeyn karo, naftuna ay ku nasan karto inta aad fadhidid. Keligay ma ahan, bulsho badan ayaa isugu soo xaadirta si ay ugu qaataan waqti, iskuguna dhaafiyaan daalka ay dareemaan. Nooc walba oo bulshada ah, ajnabi iyo waddaniba, Carab, caddaan, xataa Chinese baad arkaysaa. Intaan fadhiyey London Cafe ayaa la gaaray salaadii, waxaana u dhaadhacay meel hoose si aan ugu soo tukado. Ilaahay hanaga aqbalo. Waa bacda almaqrib. Kadib markii aan soo tukadayna waxaan ku dhex socday waddada weyn ee Addis Ababa kala badha. Aad ayay jaam u dareemaysaa marakan waddadu, balse isu socodka gaadiidka wax dhib ah kuma keenayso, oo waa waddo sharcigu kala ilaalinayo, qaanuunka taraafikadana ku shaqaynaysa. Anoo magaalada iska dhex mushaaxaya ayaan waxaan arkay dad aad u fara badan oo maryo cadcad qaba, laamigana buux dhaafiyey. Balse haddii aan warsaday bulshadii kaleeta, waxaa lai caddeeyey dadkan in ay yihiin kuwa u dabaaldegaya diintooda. Waa arrin ayaga u gaar ah. Haymaanot celebration ayaga ayay khaas u tahay. Dadku aad ayay u fara badnaayeen, waqti badan ayayna soconayeen, ayagoo ka soo baxay kiniisadda weyn, rabana inay lug ku tagaan ilaa kiniisad kale oo hortooda ku taalla.
Hadda oo ay tahay 3dii saac oo habeennimo, waxaan u soo jihaystay in aan aado xaafaddaydii si aan isaga xaroodo. Intaas weli waan lugaynayaa. Mar aan casariyeynayay iyo maraan shaah ku dhufanayay maahine, inta kale socod qurux badan ayaan ku jiray. Zebra area waa meesha loogu talagalay in laga gooyo waddada. Meel kale ma mari kartid, adiga ayaana xaq u leh. Baabuurka ayaa kaa istaagaya marka aad maraysid. Ina mariya, Ilaahay nabad ha nagu geeyo dhinaca kale. Hadda waxaan u soo jihaystay dhankaas iyo xaafadda Soomaalida Bolemikel iyo xaafaddii aan ka deganaa. Waa idinkaas, isla socod wanaagsan. Inta noo hadhayna indhaha ku sii fiiriya. Waxaan rajaynayaa, akhyaaray, in aad si qurux badan u dheehateen fideogan. Fadlan subscribe-ka waa inaad noo saadha YouTube channelkeena Liibaan Xikmaawi. Sidoo kalena commentiga ka dhiibo aaraahdaada iyo fikradda kugula habboon iyo waxyaalaha aad jeclaan lahayd in aan idiin soo bandhigno hadda kadib. Mahadsanideen.